Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a codad sirar ah oo laga helayo guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo howlaha uu hadda u jooga Addis Ababa ee uu ku burburinayo qarannimada Somaliland. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood iyo dagaalkii qarniga oo laysku diyaarinaya, gaar ahaan xoogaga xag jirka ah oo warar sireedyo laga helay, iyo dhinaca kale ciidanka qaranka Somaliland oo iyaguna isku diyaarinaya, heeganna geliyey dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool si ay isku difaacaan dagaalo xoogan oo la filayo inay hadda kusoo qaadaan xoogaga xag jirka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqay doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka. Ee wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa inaan wax dagaalo waaweyn aatan aanay soconin oo markaasi ay weli xasilan tahay magaaladu. Sababta xasilaanta ayaa waxaa loo nisbeynayaa in xoogagii xagjirka, ciidamadii ururiskay soo ururiyeen iyo dhalinyartii la qalday ee markaasi Laascaanood u dhalatay ay hadda kala jabeen. Dhalinyartii ayaa la sheegayaa hubkii badnaa ee markaasi la siiyeen xoogaga xagjirka ahi ay ku hubeeyeen dhalinyarta, in dhalinyartii ay hubkii iyo qoryihii la siiyey ay dib u iibiyeen oo markaa xeryaha qaxoontiga ay isku shubeen ee Itoobiya laga furay halkaasi, oo markaa dhoof ay isku diyaarinayaan in Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka loo qaadayo. Waxaa la sheegayaa boqolaal boqolaal haddaan kumanaanba ahayn dhalinyartii markaasi reer Laascaanood inay hadda qaxoonti isqoreen oo qoryihii inay kula dagaalamaan ciidanka qaranka Somaliland ay u siiyeen xooga xagjirkaahi ay iibiyeen oo kaashgareeyeen, deedna xeryihii qaxoontiga isku shubeen. Laakiin ilaa iyo hadda haddana dhinaca kale waxaa socday abaabulo xoogan oo ay wadaan xoogaga xagjirka iyo nimanka garaadadahi, iyagoo markaa magacii Daarood hadda iyo wixii dee kab iyo lax ku abtirsada laga soo ururinayo Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, oo kulli layskugu keenaya inay markaasi ay jihaad iyo janna u taallona loogu sheegay inay Laascaanood ay u taallo halkaasi ku jihaatamaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa inay hadda is urursanayaan markaasi oo hub badan iyo ciidan badan ay markaasi soo gelinayaan Laascaanood. Sababta haddaba ay hadda weerar u qaadi layihiin ayaa la sheegayaa in maadaama aanay dee ciidankii Somaliland aanay magaaladii Laascaanood aanay joogin, yacni oo ay saldhigyadoodii ku sugan yihiin, waxay xoogan xagjirka ay ka baqanayaan markaa inay dee ugu bareeraan oo dagaal toosa ay ugu tagaan saldhigyada ciidanka qaranka oo yacni de Gooja Cad iyo ku sugan fadhiisimadoodii. Marka dagaal banaanka lagu galo ayay hadda ka baqanayaan. Dagaal banaan ma garanayaan, dagaalkii magaalooyinkuna wuu ka dhamaaday. Marka in ay baxaan oo saldhigyada ay ku weeraraan dhowr jeer bay isku dayeen, dhowrkii jeerba waa laga hortegay. Xitaa saqdhaxa ayay weerar soo qaadeen oo markaasi ay dhinaca iyo markaa saldhigyada ciidanka qaranka is yidhahdeen ku habsada, taasina way socon weyday. Hadda markii ay maqleen in ciidamada qaranka Somaliland ay heleen diyaaradaha droniska ee waxbasaase habeen iyo maalinna markaasi ay korkooda taagan yihiin oo dhaqdhaqaaqooda lala socdo, marka kama bixi karayaan magaaladii Laascaanood, guryahaasay ku dhuumaalaysanayaan, waxaanay markaasi ay sugayaan in loogu yimaado. Ciidanka qarankuna waxay wacad ku mareen oo xitaa xukuumaddu ku amartay inaan wax weerar aanay qaadin oo ay xeryahooda ku sugnaadaan. Marka waa sababta ay hadda xasilaanta u timid baa laleeyahay, oo waxay isku kari laayihiin, yacni ma hayaan, ma garatay, dee geesinimo ama karti dee ay dagaal banaana kula galaan ciidanka qaranka. Marka waxay hadda xitaa codod sireedyaga laftirkooga laga helayo goobaha isku abaabulaan iyo khadadka isku dirayaan ayaa laga dhex maqlay oo sheegaya dee inaanay dagaal banaanka hadda aanay karaynin oo ay isku habayn iyo dib isku habayn ay ku jiraan. Adigu si kasta ha ahaatee, waxaa jirta markaa dhinaca kale in ciidanka qarankan ay helayaan xoolo badan oo geel badan oo markaasi ay dadka shacabka reer Somaliland ay kusoo caawiyeen. Iyaga laftarkooga kuwan xagjirkaana waxaa jira xoolo badan iyo geel iyo adhi badan oo iyagana ay keenay loo keenay oo Laascaanood loogu qalayo. Marka waa laysku hub urursanaya. Hadda waxaa haddaba aan helnay codod sireedyo sheegaya hub urursigaasi ay ku jiraan oo dagaalkii qarniga ay isku diyaarinayaan oo bisha Rabadaan xitaa dagaalkaas inuu socdo oo ay doonayaan in ay xitaa magaratay weeraraan Iyo sida oo kale in ay doonayaan in ilaa iyo og dagaalka markaasi la gaadhsiiyaan doonana bay leeyihiin. Waan idin dhegeysiin doonaa codosireedyadaasi. Waxaa ku jirta arrinka sida oo kale oo khashifmay ninka Cabdirisaaq Khaliif ahaa ee markaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxaa la sheegayaa oo xitaa ay codosireedyadaasi la helay lagu khashifay hawshu halkaasi uu jooga in ay kamid tahay laba qodob. Qodobka koobaad, waxa uu halkaasi u tegay inuu taageero soo siiyo markaasi wixii lacag iyo fan ahaa oo dowladda Chinesku ay soo siinayso, iyo qodobka labaad oo ah in uu kala jebiyo, ma garatay, awoodii Somaliland, oo waa kan aynu ognayn gudoomiyihii xusbiga Wadani isna Addis Ababa dhulkaasi tegeen, kadibna halkaasi siyaasad ahaan khalkhal lagu geliyo Somaliland, oo xitaa Somaliland iyo Ethiopia in laysku dhufto layskugu talagalay, oo la leeyahay propaganda hadda soo baxaysa dowlad ba halkaa lagu soo dhisaya oo kale, maogtahay, oo si khalkhal loo geliyo yacni oo Somalilandna Ethiopia ay madaxa ula gasheen la doonaya. Adigu si kasta ha ahaatee, waxa ay codadsireedyadan ay sheegayaan markaas dhegeysan doonaaye in Cabdirasaaq Khaliif sababtu halkaasi u jooga ay tahay taageero kooxahan xagjirka usoo ururinaya lacag iyo mogta taageero kastaba ha ahaato, iyo qodobka kale oo ah in uu doonayo siyaasad ahaan in Somaliland burbur u geysto, oo markaasi ahaan doonta inuu shaki weyn ku dhex abuuro xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadani oo kala qaybgelaya hawshan. Waxaa kaloo kamid a markaasi codadkan la helay hadda ay sheegayaan sidoo kale in la doonayo in gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif Hargeysa lagu celiyo oo markaa baarlamaanka la dhex fadhiisiiyo si buuq siyaasadeed halkaas uga bilaabmo ayaa lala doonayaa. Oo sidaan ognahay dee weli hadda xilkii moogta si rasmiya looguma dhawaaqin in laga qaaday. Marka waxaa hadda la wadaabaa laleeyahay faji halkaasi kasoo aasay. Bal ila dhegeysto codad siraadyadan hadda laga helay halka goobaha isku abaabulaan markaasi kooxaha xagjirka ah ee markaasi hadda ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee markaa beesha Dhulbaantana ku abtiirsada ama Khaatumada. Okay, aynu dhegeysano codkan. Qiimo badan ayaa markaasi fashilinayaan, ilaa iyo Maxamed Abiib inuu markaasi ku jiro ayay khashifayaan, markaasi ay sheegeen inuu kooxaha xildhibaanka Maxamed Abiib la yidhahdo inta badan buuqa iyo qaylada baarlamaan ka sameeya inuu ka mid yahay markaasi kooxaha hadda la baxay sida amaba xagjirka ah ee dowladnimada Somaliland inay afgembiyaan ugu talagalay. Waa kuwa codkii aynu dhegeysano.
Habeen wanaagsan, jaaliyadda Khaatime UK, wada salaamaya dhammaantiin. Iska fiican anagu caawa sidayda caadiga ahayd. Dagaal baa ka dhexaysaa, rag baa ka dagaalamaya, Isaaq baa aragtay ilaa Abiib iyo ninka Gudubis, raggaas u dagaalamaya. Dadku waxay nagu waaleen warwar baa la dagaalamaya iyo maxaa loo dagaalami waayey. Iyo markaynu reer Khaatumo keliya ahayn baynu fiicnayn. Reer Khaatumo markaynu joognay Laascaanood baa dee gudaheeda la haystay. Inaga markaynu dagaalamanay keligeen magaalada marka gudaha laga saarayay, marna dee waati magaalada gudaheeda lagu dagaalamay. Dagaalkiina Cambaashe u dambeeyey, kii ka dambeeyey 25-kii, 27-kii, waxa weeyaan magaalada dhexdeeda laga dagaalamay. Dagaalka isma taagi karayn in magaalada la qabsado iyo in aan la qabsan, labadaas lagu dagaalamay, waad ogaataan. Laakiin hadda magaalada gudaheeda lama joogo, meel magaalada ka baxsan baa la joogaa. Waa la isku soo gaaray. Waxaan doonaya in laynagu soo gaaray, waa laynagu soo gaaray. Waxa weeyaan u diyaargarowga dagaalka hadda dhacaya, dagaal waa lama huraan haddaan meelka Ilahay wax ka keenin. Dagaalkaas waa kii qola uu lagu muqoonin lahaa. Ilahay kuwa wax muqooniya ha inaga dhigo. Waxa weeyaan oo laysu qalabaruursanayaa. Dagaal maalin maaha iyo laba iyo saddex midna ma dhacayo. Xali waa halkan codkaygii ninkii ka horreeyey ee la soo geliyey ee Axmed Kaysal lahaa, waad ogaataan, waa hogaanka S Khaatumo SSC, ninka saddexaad wey, xogeyaha wey Axmed Kaysi. Wuxuu dagaalku mid maalin iyo wiig iyo bil soconaya intaba waa ka badaya. Waa tuudukiye, waa ragga xoogaalka hogaanka SSC Khaatumo, wax oo dhan xoogaalo ah. Marka waa inaad ogaataan dagaalkan hadba qoladii waxa weeyaan dee wixii u dhamaystirayn unbaa laga adkaanaya. Ilaahay kuwa adkada ha inaga dhigo ee guulaysta, xaq baynu ku taaganay. Marka waa inaad ogaataan dagaalkan u diyaar garowgiisu arrin caadiya maaha, sideen keena hore oo kale ee aad ogeydeen maaha. Waa dagaalka culus, waa dagaal iyaga arrinaysa lagu geynayo. Bil wixii lagu dagaalami lahaa cid walba inaa haysataa, inagu waynu haysanaa. Waad arkaan geelasha, waad aragtaan intaa ileeg baa maanta keentay beesha Cali Maxamuud Jaacsid, waxay keentay 40 bay keentay gelo isku xiran. Waad aragtaa barkad qoladan barkad guryada Cali, waxa weeyaan meesha la yidhahdo Ballecad, sidaas leeg baa Dhulbahantay meel kasta geel ree qaata uga gurayaan. Geli gambadha maanta laga keenay aad aragteen, dee weli mayda arag faraha badnaa. Kana waad aragtaan Meel kasta reer Khaatimo gelintaa leeg baa ku xidhan. Tolku intuu la gala talaya waa la mid. Waxaas waxa weeyaan ogow, maalin walba waan idiin sheego, 100 neef oo geela iyo 300 oo adhiyaa la qalaa. Waxa kale alaabta kale iska ilow. Halgankana waa dheeraanayaa, diyaar garow waynu ku jiraa. Laascood bayna awal ku dagaalamanayay, waxaanu ku dagaalamaya xerada gulwadayaasha. Hadda waxaa lagu dagaalamayaa Nugaal iyo deegaanka SSC waa ka ballaaran yahay. Waxaan rabnaa Nugaal in lagu dagaalamo ilaa iyo meesha layahay Og baa dagaalkaas ka soconaya. Keenu labada koore xaggan Xabdi kaga dagaalamanay, xagganna kaga dagaalamanay meesha la yidhaahdo gulwadayaashu survivor buu ahaa, ayaan isbadbaadino. Laakiin maanta qaran baa la dhisaya. Nimankaa muquunintooda waxaan rabnaa inayna soo noqonin. Loo diyaar garoobayaa. Arrintana fudayd maaha. Arrintan waa arrin sidii aad uga hadashaan oo kale maaha. Saaxiibayaal, waad halgamaysaan, waan ogahay, laakiin waxaa telefoonka inagu weerariyay maxaa ciidanka loo dhaqaajiyo. War ciidanku wuxuu u baahan yahay, waxaynu ku dagaalamanay magaalo gudaheed bay ahayd. Hadda waxaa lagu dagaalamayaa Nugaal iyo Dhoodi. Nin walba oo haysto fashilaadoodii ninkii guddoomiyaha baarlamaanka iyaga oo ahaa Cabdisaaq Khaliif halkan intuu gaari ka raacay buu hoodla ku maray baa galay ilaa iyo Jigjiga galay. Waa kan la jooga Abiy Axmed buu la joogaa, iyag halkaasaa lagu kala jebinaya. Marka dagaalkaasaa socda, niman yahow, hawshu waa dheer tahay. Halkaana iyageenu kala jebinaan rabnaa oo ninkaas shaqo weyn buu qabtay haya. Weli meel deegaanka argixisana ma joogto. Waxaa la dagaalaya wadankii deegaanka Isaaq oo deegaankooda ka baxa miyay yeeli maayaan. Labada saddexda arrimoodba oo inaga inoo shaqeynayo haya. Baarlamaanka dhexdiisa rag baa ka dagaalamaya Isaaq, waa aragtay ilaa Abiib iyo ninka gudubbiis raggaasi u dagaalamaya. Waxaasoo dhan waa wax inaga favor inoo ah. Marka anigu waxaan ka hadlaya dadkiina halkale hala dagaalgabo. War waxaanu sidaa geelasha loo xiraya ka dhab tahay. Maanta reer Khaatumo nin walba xerada gela inta la garab dhigo baa laga soo saaraya adhiga, waaraad baa dabada loo saaraya, cidmo dhigaha ma soo qabatay, waa lagu guraa. Dalka waxaa ka socda guul baa ka socota, idina shaqa fiican baad haysaan, idinkuna hawliina isku dubarita. Meeshanu dagaal maalin lama dhacayo. Dagaalka ka dhaca Gooja Cadde ilaa iyo Xargiga, ilaa iyo Dhabansaar, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gambare waxaa ka sarreeya, ilaa iyo Dhoodi ka dhaci doona oo dagaalkii 7-7 oo kale, ciidan ballaaran, dagaal deegaan ballaaran. Labadii warji ee halkan ex controlia maaha iyo Dareemadoobe iyo maaha meesha iyo maaha meesha gulwadayaasha, waa dalka ballaaran oo Nugaal oo dhana baa la rabaa. One day lagaga bixi maayo in intaa ileg ay socoto. Ramadaan baa soo socota, wax ka hashay 11 casho, 13, 12 casho meelahaasa ka hadhay. Intaa ka horeysa hawshaa in la galo. Wayd islaamaya dhammaantiin, ha u biqina. Meesha ragna waa joogaa, gabdhana waa joogaan, ciduna inooma maqna maanta. Marka waxa weye sidaa geel loo ururaya ka dhaba magaalo kastaasa geel loo ururaya, tan aan joogno iyo taanu ka nimid iyo ta kale iyo meel kasta geel baa cabaadaya. Maanta halkan waxaa la gudbiya ari waaraada saaran. Marka niman yaho, guul baa socota, ha sugi waayina maalinta hawshaas qaraxdo. Israacasa insha Allah, wadana wada marasa. Waxaan leeyahay idinku guul iyo gobonimo aan leeyahay. Habe